Madashuna ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsantay Hotel Xayaat ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd shaacinta musharaxiinta kale ah Sheekh Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye oo u taagan musharaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo Yaasiin Cumar Cabdi Yaasiin Cumar Yare oo u taagan musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana musharaxiintani ka tartami doonaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Munaasabadda lagu shaacinayay labada musharax oo ahayd mid ilyartus qabatay waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, salaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad, haween iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha labada musharax oo soo buuxdhaafiyey howlka munaasabaddu ka dhacaysay. Ugu horreyn waxaa madasha hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, odayaal, xildhibaano, haween. Dhammaantood waxa ay taageero u muujiyeen labada musharax, islamarkaana waxay ku wareejiyeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Iyo naga guddoon labadaa musharax. Waa laba nin oo waxtarkoodu muuqday, waa laba nin oon la tijaabinayn, horaan u soo tijaabinay. Waxbarasho badan baa ka socota deegaanada reerka iyo deegaano badan, qayb weyn bay ku leeyihiin, wax badan bay ka qabteen.
Ugu dambayn waxaanu helnay laba wasladood oo dheemana. Waxaanu leenahay xusbiga Waddani, dheemanta miyaa la baadhaa? Sideeda ku qaata.
Guddoomiyaha xusbiga iyo inta la socotay iyo xusbigaba waxaan leeyahay, xaaja waa human iyo hubaal. Labada ninaynu kuu keenna musharaxiintii, guddoomiye, waa hubaal, maaha koobiya, waa originaal.
Halkan xafladan ay isugu timaadeen waxaa looga yeedhay laba nin oo la shaaciyey. Labaduba waa laba nin oo amran oo diinta saami ku leh.
Waxaan leeyahay, wargolayaasheenna aan ku hagaajino golaha wadatashigu wax allaaliyo wuxuu ina yeelaya garamaayo.
Waxaan leeyahay, waa nin Cabdiraxmaan oo aad kaga sabrayso kursiga, waa nin muddo kara inankaas Siciidna waa nin magaranaysaa, isna aad baa warkiisa lay siiyey, waa nin caqiibo leh oo wadaada oo akhlaaq leh oo diin leh.
Watacaala waxaynu weydiisanaynaa camalkan aynu isugu nimi ee ah camalka ijtimaaciga inaynu waddankeena wax u qabanno, inuu Ilaahay inooga yeelo camal mubaaraka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa xaqa inuu ina waafajiyo.
Musharaxiinta waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay uu noqdo kuwa ugu fiican ee wanaagsan ee dalka iyo dadka iyo diinta intaba anfaca.
Dhankooda waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxa ay sheegeen in labada musharax yihiin kuwo wax badan ka bedeli doona caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodi Jeex.
Mutacalimiintii, cuqaashii, salaadiintii, madaxdii xisbiga, Ilaahay saanu mahadnaqaynaa horta isu kankeenay, inoo suuro geliyey inaynu xafladda qiimaha iyo qaayaha badan isugu nimaadno.
Waxaanoo xaflad iyo waxaanoo farxada codka uunbay isugu biyashumayaan. Sidaynu u doonno, sidaynu ugu sabirro, sidaynu u ilaashanno iyo sidaynu ugu ridno, intaasay isugu imanayaan.
Qaasimku waa quruxda iyo qiimaha xisbiga Wadani, xisbiyada qayrkii dheer yahay. Taa ogaada horta.
Labadaa murashax ee caawa wadaan waa laba murashax oo qiimo badan, Yaasiin iyo Saciid labadooduba. Waxaa muhiima inaynu fahanaa hawsha aynu u dirayno.
Ammaan uma baahnidin, ammaan uma baahnidinna waa laga warramay, laakiin maanta waxaa laydinka doonayaa siday horeba kugu soo saarteen ee taariikhda ugu haydeen inaad soo saartaanoo dee annaguna aanu ku faanno, annagu naga xumaan.
Maanta nasiibada wasiirku waxaanan ahayno doorashooyin badan waynu soo jeeday, laakiin cod baan leeyahay iyo gacana wax kula qabto, taasaan ballan qaadaya.
Qolay beeshii dooratay imika way hor fadhidaa xildhibaankanna. Imika waxaan idinka codsanayaa saa u doorataan ilaa imika waxaa socda kaar beddelkii iyo goob beddelashadii, in kaararkiina aa urursataan oo xildhibaanka ah oo aan leeyahay inuu goob booskaygii buuxin karo, waana nin u qalma.
Geestooda iyaguna waxaa munaasabadda ka hadlay labada musharaxe Yaasiin Cumar Yare iyo sidoo kale Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye. Waxay bulshada u soo bandhigeen ballanqaadyo ay fulin doonaan haddii ay guulaystaan.
Halka aan u sharaxanahay waa sidaa Qadar sheegayoo waa magaalo ay ku nool yihiin 1,500,000 ilaa 2 milyan. Qofkii jooga ee gaajoonaya iyo kii curyaankaa iyo kii curyaankaaba mas-uuliyaddeeda qof u soo diyaargaroobay ayaan ahay. Midna waan idiin sheegayaa, walle iyo bille inaanan u soo shaqo tegin, inaan u shaqeeyo mooyaane. Waxaan insha Allah haddii Ilaahay ugu gooleeyo goobtaas, insha Allah mushaharkayga waxaan siin doonaa cidda ugu baahida badan ee Hargeysa degan, anaan u kala abtirinayn.
Dowladnimadu waa wax aada iyo aada u qaaliya. Baarlamaankuna dowladnimada waxa uu u yahay lafdhabar, sababtoo ah dowladda lafdhabarkeedu waa qaanuun iyo kala dambayn iyo xeer. Meesha uu ka soo burqadaana waa baarlamaanka. Hadduu baarlamaanku yahay mu'miniin, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almu'minu kayisun fadil, mu'minku waa nin raga oo fariid ah oo aqoon leh. Haddii aynu dooranno noocaas oo kale, waxa aynu helaynaa baarlamaan ku dhisan baqashada Ilaahay, ku dhisan kitaab Allahi wa sunnati rasuulih, oo fuliya qaynuunka sharciga ah ee uu leeyahay baarlamaankeennu, ee ah wax allaala iyo wixii shariicada Islaamka ka hor imanayaaba waa qalad.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu sheegay in xisbiga Waddani si rasmiya u guddoomay labada musharax.
Waxaan u sheegayaa salaadiinta iyo cuqaasha in anigoo ku hadlaya magaca xisbiga aanu idinka guddoonnay labada musharax ee qiimaha badan.
Ibraahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.